Iyo Dhulbahante waxba ma wada yeelan karaan baan u malaynaya intay nool yihiin. Waxaan ku cabirayaa qodobadan hadda aad soo dhigteen. Shirkii Boorame waxaa lagu kala tegey.
Hadda nin weynow, aad u dhegeyso hadalka, aad u dhegeyso, ha ku soco.
Shirkii Boorame waxaa loogu kala tegey inoo kala qaybiya waxlahaanshaha iyo systemka aan dhisanayno, baarlamaan isla eg, dastuur aan wada leenahay, ra-iisul wasaare iyo madaxweyne iyo calan aynu wada leenahay. Waxaa lagu sababeeyey calanka idinkaa la yimi oo samaystay, annagu maana ogeyn. Magacana idinkaa la yimi oo samaystay oo annagu ka mid ma ahayn. Haddii aad rabtaan inaynu wax wada yeelanno.
Muudgal garaad, muudgal, ha ku socode, raalli ahow.
Ma dhimale adeer, ciyaalkaa yareer daraawiishta adeerkaanu ahay iska jalabuteeyeen iyo kuwan abtiga u ahayba. Waxaa lagu sababeeyey niman yahow Isaaq ina Burcad, rag aan hadda 100 nin oo ku idin magacaabi karo oo maanta dunida ka tegey oo agaasimayaal iyo wasiiro iyo safiirra ka soo noqday bay halkaa fadhiyo. 75 nin baa fadhiyo oo Dhulbaanta. Waxaa loogu kala tegey saddexdan qodob ee hadda aad ka hadlaysaan. War aynu waxaynu wada leenahay aynu wada yeelano, annagoo Daarooda oo Harti ah iyo idinkoo Isaaq ah ama Dir ah, inoo qaybiya bahasha. Ra-iisul wasaare awoodle iyo madaxweyne aan samaysano, baarlamaan aynu inoo siman aan samaysano, dastuur aynu wada leenahay aan samaysano, caalankana aan ka wada hadalno. Horta wuxuu intaasay ahayd lagu kala tegay, waa laga kala dhoofay. Shan nin baa ku hadhay oo shantii nin baa markii dambe guddoomiye baarlamaan iyo wasiir iyo iska noqday oo iska uun iyagu ka fekeray uun jeebkooda. Laakiin qadiyadaas Boorame waa lagu kala tegey. Qadiyadda labaad ee lagu kala tegay waxay ahayd qadiyaddii Xagla Toosiye. Markii Caynaba isugu yimaadeen Siilaanyo, 13 qodob buu watay. Waxaa ka mid ahayd aynu wax wada yeelano, wax aynu wada leenahay aan ka wada hadalno oo samaysano, bahashana dhulka dhiga, hadday dastuur tahay iyo hadday calan tahay iyo hadday magac tahayba. Ballanqaadkaas wuu jiray oo Hargeysa laysla tegay. Oo markii Hargeysa la tegey baa dad sidii aan idiin sheegayay niman jeebkooda uun eegaya oo meesha sii joogay baa lagu kiciyey. Waxaa la yidhi adigu Buuhoodle iyo gobolka Buuhoodle unbaad kasoo jeedaa ee gobolka Togdheer, magaalooyinka kale ee Laascaanood iyo Xudun iyo Ceerigaabo ma matishid. Arrintaasi halkaasay ka socon weyday, waana arrin ay ku talagaleen bay ahayd maamulkii markaa jiray Siilaanyo in dad lagu kiciyo Xagla Toosiyo la yidhaahdo yaad wakiil u tahay.
Dadka lagu kiciyena Dhulbaantahun bay ahaayeen.
Dhulbaanto un bay ahaan, yes, waaba taagnaa inaadeer. Ta saddexaad waxay tii Cali Khaliif ee lagu heshiiyey dastuurka iyo calanka iyo wax walba in la wada yeeshay iyo baarlamaanka laga wada hadlo. Siilaanyo waa saxeexay, waftigii Siilaanyo waa saxeexay, waftigii Cali Khaliifna waa saxeexay. Caynabuu shirkaasi ka dhacay, faylal baa laisdhaafsaday. Markii Hargeysa laysla tegayna waxay noqdeen muklaan minankeeda joogtaa miciyo libaax bay leedahay. Maalintaana waxa weeye Isaaqii waxay yidhaahdeen adeer, markii halkaa la tegayna waxaa la yidhi,
Marka Cali Khaliif cid laguma kicin, waa loo badheeray.
Ma waa loo badheedho, waa soo wadaa in adeer macaan, adeer macaan, waa loo badheedho. Waxaa la yidhi haa, xaggaa laga wareegay, garaadadaadii horta ma wadataa? Dhulbahantaba kulama socdee, arrinta Dhulbahanta kuguma waafaqsanee, dad badanoo Dhulbahantii sidan ay ogol yihiin, maxaa adiga gaar kaa dhigay iyo idinka? Waa madaxweyne dad dhani doortay oo SSC Khaatumo dooratay. Tabliiq buu bilaabay, war hoy jooga, war maalinaan waxba laga qaban karin baa iman doonta buu yidhi. Intiina halkaa fadhidaa markhaati baa ka tihin inuu kelmadaha odhan jiray. Berberuu maray, Booramuu maray, Hargeysuu maray, Burcuu maray, afartaa magaalo ee Isaaqu degan yahay afartaba waa tegey. Inta aan hadda idin leeyahay buu ka yidhi, war ka jooga, war hoy joojiya, war ma shaqayn doonto, war maalin waqtigeed waqti maalintiisii yimi iyo kacdoon maalintiisii yimi cidina ma celin doonto. War hadda ogaada, Soomaali oo dhan baanu ku xidhanna. War hadda ogaada, kuwa dhabarka naga xiga waa ilmaadeer baana walaalana. War hadda ogaada, Daarood Ismaaciil baana xitaa wuu yidhi, kelmaddaa wuu isticmaalay.
Adeero, horta waxa dhacaya miyuu sii ogaa? Allah u naxariistee.
Wallaahi ma xaqa.
Marka qalbigaagu, adeer macaanay, uu saafi yahay oo waxba kuu qarsoonayn, Ilaahay baa aqbala. Waxay tusaale usoo qaataa markii garaadadu shirka bilaabayeen magaalada Laascaanood iyo 33-kii guddigu, nin weliba wuxuu yidhi way dhacday. Nime horta anu taasaan waxaanan u aaminsanayn. Wixii ka dambeeyena colaad bay noqotay, xinjir inta 1800 oo madfac laysla soo hortaagay caasimadii ummadda baan la odhanin yaa caruura, yaa hooyaa, yaa dhakhtara, yaa wadaada, yaa abwaana, yaa macallina, yaa qof yara, yaa qof weyna. Waxaa la yidhi ha la xaaqo. Waa la dabaaldegayey markii madaafiicii dadka lala dhacay. Dabaaldeg baa socday ah dhammeeya, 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 ka tirtira dunida, dadku ma guura ee dalkaa guura, ee dalku ma guura ee dadkaa guura. Wixii lagu hadlayay waa maqlayseen. Boqolkii kunba hal qof xitaa kama bedela maanta dadka Dhulbahante. Iska daa Waqooyi Bari, dadka Dhulbahante, caruurta yada yaryar ee aanu qurbaha ku korinay ee maanta jaamacadaha ka baxay baa aaminsan inaan lala hadlin. Kuwaygaa aaminsan oo dhowr iyo 20 kusii dhowdhow hadda inaan lala hadlin qof halkaa ka soo jeeda. Iska daa hor fadhiisiya. Weligood qaarkood Soomaaliya ma arag, mid mid inuu hadda intii waxaan jireen tegadoo ka soo noqday mooyaane. Way jiraan haddaba laba ku maqani, mid midkaa uun tegay ee ka soo noqday mooyaane, weligood Soomaaliya may arag, qurbay ku wada dhasheen. Marka dadka caynkaasa dhalinyaradu waa 80% marka la yidhahdo Dhulbahantay. Dadkii waaweyna waaba iska yarya. Niyo horta arrimahaasoo dhan oo bulshadan Dhulbahante ku hareereysan, taariikhda galay, fiidiyoya laga hayo, documents laga hayo, wax waliba say ku bilowdeen la hayo, ciyaalka yaryar xitaa akhriyayaan oo dhegeysanayaan, habeenkii oo dhan daawanayaan, dadka loogu celceliyo baa jira. Arrintaas anigu marka waxaan u arkaa dee waktiga Ilaahay wuu bedeli karaa subxaana wa tacaala, wax soo socda Allah ku caalima. Laakiin xaaladda reerkan ka muuqata, dad iyo dunyo uma arkaan inay dadkaa intay ishor fadhiistaan dib oo dambaysa ay wax u wada yeelan karaan. Waxaa intaa ay raacdaa, dadka waxay u haystaanba inay liibaaneen hadda xagga dhaqaalaha. 2 milyan, 3 milyan oo lacaga baa laga qaban jiray magaalada Laascaanood keliya. 3 milyan baa lagu shubi jiray Dhiigshiil. Marka magaalooyinka kale iyo baabuurta leexanaysa iyo dhinaca Buuhoodle wixii u leexanaya iyo wixii Ceerigaabo aadaya iyo laga reebo, lacag 4 milyan ka badan baa kasoo geli jirtay a month. Markii aanu xisaabinay oo 5 sannadood aanu ku haynay xisaabahaas say u socdaan iyo waxa ka soo noqda, dhowr iyo toban nin oo saraakiil ah oo ciidamo haystay oo iyaga ka mushaar qaadanayay, waxaanu dhaafin weynay 327,000 waxaa ku baxa bishii. 3,500,000 oo faa'iida ah bay ka dulqaadi jireen every single month. Rasiidhadeedii baanu haynaa, Dhiigshiil baanu qabanay, wixii oo dhan baanu la habeeyey, waa la hayaa, file dhan weeye. Arrin horta arrintaasi waa shaaribaha libaax oo arrin shaariba libaax oo laiskaga ciyaari karo oo lagu kaftami karo oo xitaa maaragtay la odorosi kara ma aha, way xidhantay. Waxaan usoo noqonaya Xasan Sheekh. Xasan Sheekh saddex qodob baynu labada weege soo socda uga fadhinaa. Saddexdaa qodob ma samee oo weliba hadda hadal laga hayo inuu samaynayo
Mise
mise samayn waa?
Midba kala dhigdhig.
Saddexdaa qodob hadduu
Anigu Xasan, anigu markaan Xasan Sheikh maqlaan dhagaha dhigo soo kacaayo, inta hore waa sii gamayey, waa sii gamaayo ninkaas.
Oo nin weyn oo markan kugu tufaya kula hadalkaas si joogtay.
Waa runtiisa, waa runtiisa.
Aniga ninkaas Ani ninkaa anu markaa ninkaas ninkaan ninka bal ku soco waay.
Waa arrin culus weyn.
Cabdallana waa in lala joogaay maxaa
Saddex qodob baa odayga looga fadhiyaa the coming 2 weeks oo 3 weeks baa uga dhig, waa cag culus yahay, ma garat? Saddexda qodob waxaa ka mid ah inuu Laascaanood imanayo, inkastoo laygu lahaa waxaaba loo bedelay arrintii Buuhoodle oo gobolka Togdheer baa la rabaa buu yidhi, baa la yidhi, si aan u idhaahdo gobolka Togdheer Buuhoodle iga dhiga meeshaan imanayo. Weli laakiin ma cadda inuu yimaado oo ka khudbeeyo Laascaanood, xarunta waqooyi bari ee Soomaaliya, ama Buuhoodle, tay doontaba ha noqoto, waa isku mid.
Halkaa uu ka khudbeeyo, dadkan uu ku taageero, maamulkan uu ku taageero in dalka iyo dibaddaba la difaacayo duulimaadkaas lagu soo duulay dalka ee dowlad shisheeye oo weliba Israa'iili kusoo duushay, inuu halkaa ka caddeeyo waa qodob.
Marka Laascaanood inaanu tegin miyuu ku dhaartay markii hore? Muxuu u bedelanayaa locationka?
Moji dad baa hadda waxay leeyihin wuxuu yidhi waxaan rabaa.
Adkaata, adkaata.
Halkaas waa dhaafay. Muxuu yidhi? Locationka miyuu bedelay?
Ha, wuxuu yidhi baa la yidhi.
Nin weyna way ku dhaaftay. Wuxuu yidhi Buuhood u tegayaa. Marka halkaa waxa ka cad markii hore in la dhaariyo kitaab maray inuu Laascaanood tegay. Marka locationka saas u bedelay.
Ma Buuhoodlaan tagayaa buu yidhi Murdaxow.
Ha, saasaa laga weli ma cadda, laakiin waxaa la yidhi wuxuu yidhi si aan u idhaahdo gobolka Togdheer waa kan baan joogaa ka khudbaynaya degmadii Buuhoodle.
Ah, dee Buuhoodle garoon way leedahay. Xamar intuu kasoo duulo garoonka Buuhoodle way imaan karaa.
Ha, halkaa ha layga dhiga buu yidhi baa la yidhi, laakiin weli boqolkii
Laakiin halkaa maxaa ka cad, nin weynow?
Inuu kitaab la mariyey.
In kitaab la mariyey, haa, ha ilaawi, meel ku qora pointiga oo ku helay.
Ku aamini maayo, ku aamini maayo cire walla cire waa khatar. Ku aamini maayo hadda cira kitaabka nii mariyada saxaarada.
Leo, arrintaas horta odayga waa sir yaro soo duushay, laakiin laakiin nin weyn baan ahay, 100% dee idinma been idinma sheegi karo, laakiin waa sir yaroo aan saakan yara maqlay.
Nacalada kugu dhacday, nacalada kugu dhacday. Haye.
Qodobka meel ku qoro wuu ku anfacayaa.
Waay.
Qodob waa qodobka Xasan Sheikh laga rabo, waa saddexda qodob ee laga rabo 3 weeks. Qodobka koowaad ee ugu horeeya, heshiiskii DP World ee isagu saxeexay ee Berbera iyo meesha la yidhahdo Boosaaso iyo mashaariicdii uu saxeexay ee ku saabsanayd Imaaraadka inuu baarlamaanka mariyo oo kansalo, baarlamaankana uu 24 saacadood u qabto, uu u qabto nimanka la yidhahdo Imaaraad dalka inay kaga baxaan. Waa qodobka koowaad ee laga sugayo ee uu ballan qaaday. Qodobka saddexaad ee aan ka rabno, arrintan Jabuuti inuu ku taageero Awdal in la gooyo oo calanka Soomaaliya laga taago, waxna loo sameeyo ay isku jiraan Ciisaha iyo Gadabuursiga ee dadka halkaa dega. Yow, ninkii saddexdaa qodob baa the coming 3 weeks looga fadhiyaa. Ninkaasi ma saddexdaa qodob samee, nin weynu?
Waay.
Mise galgalay dee sidiisii?
Midba.
Hadduu galgasho, annaguna mucaarad baanu ku nahay. Dowladdu hadday doonto waxay ka maali kartaa ha ka maasho. Dowlad iyo shacabba mucaarad baan ku nahay Xasan Sheekh.
Waay.
Saddexdaa qodob hadduu ku dhaqaaqi waayo.
Oo adiga ma kula tahay Firdhiyood go-aan adeegiisa taqaanid in inuu la siiso? Ma kula tahay Firdhiyood og tahay madax adeegiisa?
Haddaba Firdhiye ergu usoo dirsaday, wuxuu yidhi ergadaa, wuxuu yidhi ninkaa nala dhex galo, khaladkana anaa leh, wixii khalad dhacay oo dhanna anaa leh buu yidhi. Waana ergadii kama dambaysta ahayd. Marka dadka reer waqooyi barina wixii markaa ka dambeeya hadduusan saddexdaa qodob samayn, iyagaa xaqu leh inay isku tashadaan, dowladday doonaan aadaan, meeshay doonaan ka degaan, waxay doonaan keensadaan, cirkiina wakaa, dhulkiina wakaa ay yidhaahdaan. Xaq bay u yeelanaya dowladda. Mar haddaadan ka bixin oo aadan odhanin mucaarad ku noqon, horta iskama garab ordi kartidoo Turki iyo Nairobi iyo Imaaraad iyo Kuwait iyo dee iskama tegtegi kartid mar haddaad iyagii ku jirto oo aadan mucaarad ku noqon sida qoladan Deni iyo Axmed Madoobe iyo marka inaga lugtaasaa weli inoo laaban. Taana marka niyow saddexdaa qodoba.
Inaga laftirkeennu madax banaani baan ku dhawaaqaynaa, dowlada ina aqoonsanaya miiska inoo saaran, ma ogid miyaa?
Maya, haddii dowladda iyo dowladda waqooyi bari iyo dowladda federaalku hadday isku dhacaan, 500 oo faa'iido oo aan dadku hadda malaynayn baa la helayaa. Laakiin waxaan rajaynaynaa Xasan Sheikh inuu arrintaa fahmo si uusan noola dhaqmin sidii reexamarka. Reexamarka waxay dhahaan qofkaad aaminto, qofka ku aamin, qofkaa aaminto aaba dabin kuu dhiga moogta. Qof eeg inuu qofku markuu ku aamino oo aad xabiib la noqoto dabin u dhigta waa khatarteeday leedahay. Intaa waxaan kaga soo xidhayaa oo warbixin oo idin siinayaa. Maanta Ethiopia 30 ergaa oo Cira u diray bay caydhisa. Prime ministerkii wuxuu yidhi lama kulmi karo, annagaa mashruuc nagu furan yahay Tigree ah oo goonigoosi doonaya. Fariintaas wuxuu u faray ninkii wasiirka maaliyadda ahaa ee lagu sheegi jiray dirka miyaa wax lagu sheeg magaca lahaa ee ina
Ina Shido.
Ina Shido. Fariintaa suu u faray.
Nimankaasna waa iska noqdeen. Waxay rabeen inuu qaabilo oo ay ka dhameeyaan inuu qodob qofka labaad ee ku dhawaaqa wixii berigii dhaweeto uu Netanyahu ku dhawaaqay uu noqdo. Marka arrintaa uu ka cudur daartay, wuxuu yidhi shaqadaas hadda uma jeedno, Tigreegi baa halkan noo taaganoo iyaguna raba gooni goosad. Marka raalli naga
Awal bayba Soomaali dhul hore ka haysteenoo ayaga laftirkooda bad isku gelayay, soo moogi?
Bad isku galay. Marka arrintaa ninkaasi go uu tuuray waa arrin xaqiiqa. Nimankaas waa quusteen. Etoobiya ku xigaysay ee bakbakdii waa iska dhammaatay. Waxaan niga kusoo gabagabeynayaa ninkii hadda suldaanka hadlayay in ilmaa reyaal haddaa idinku la timaadaan. Eeg, fiiri, annagu waxay ku odhanayaan noo kaalay oo waxa nala qaato oo nala qaybsa, oo adigu maad noo timaadid oo waxa nala qaybsatid oo ka mid noqotid, maxaynu isdheer? Eeg, dadka maaha in anigu adigu ku
Waa kaaga jawaabaya garaade, soo dhamee, waa dhib
Maya, maya, oka adeer Murduxow, adaa ku wata e.
mar
Soomaalida intii badnayd baynu wax la qaybsanaynaa oo la joognaa oo xeedhadii weynayd baynu gacanta kula jirnaa. Hadduu qof maaragtay dhiil wataa ku yidhahdo kaale dhiilkayga macaane, maxaa ku jira xeedhadii Soomaali dhex taalay? Soomaali intii ka badnayd, gobolada intii ka badnayd, intii ka resource ka badnayd, intii ka barwaaqada badnayd, intii ka population ka badnayd, intaad ka timaadid jaambadayda yar igula soo fadhiiso, soo waali caadiya maaha.
Hadda maalin dhaweed soomaad arkayn 15 gaari oo taayiro iyo isbeer baa lagu soo raray Xamar ka soo baxay, soomaad arkayn oo Lascanood yimi?
Haa.
Dee waddanka Ilaahay oo dhan baa ii furan, ilaa Jigjigaa ii furan iyo Goday.
Warya, warya, warya.
Ilaa Jigjiga iyo Goday baa ii furan.
Haa.
Ilaa iyo Xamar iyo Muqdishaa ii furan iyo Babaygii, ilaa iyo Hobyo ii furan.
Bal qof kule, bal qof kule, bal bal qof waa kuu War waa kuu dhiibaynaa ukaadinaada
Halkaa halkaa reer waqooyi baryo midh ma idinka idhaahda.
Ii kaada adeer.
waad hadashay sultan, waa kuu dhiibaynaa.
Diyaar weye, diyaar weye.
Ilaa Boosaaso iyo Garacad baa ii furan.
Adeer bal
Bal waxaan yaree meesha ku xidhan ee aniga
ilaa Raasa Caseyr ilaa Raasa Kaambooni baa ii furan, markaasu wuxuu ku leeyahay
baa ii furan. Waxaan yaree meesha ku xidhan ee qabiilka yara ee aniga ila ii kaalay. Ilmaanayaal, waa waxaa inaga daayay dee, waa disgusting.
waa nin Waa nin hal geela inuu qasho diiday oo ku yidhaah kaali sagaaray la cun.
Ilmaanayaal, geel baanu dhaqanaa. Wallaahi inaanan been idiin sheegayne, maalin dhaweyto wuu ogaa nin weyn ma every single day ceelka Heegaale 7000 oo neefoo geela ka caba halaad. Ciidanka iyagu ilaa iyo meesha la yidhaahdo Fuqufuliye iyo Masagan, ilaa iyo Xaadhanka dushiisa meesha la yidhaahdo Shanta Shangeed, wallaahi hilib geel bay ku qadeeyaan oo ku quracdaan oo ku casheeyaan. Waxaan yare aan kaa soo doonay ee meesha qallalan. Niyow xishooda, niyow xishooda oo
War waan sii seexanaya, hadalka waan dhegeysanayay murtixeen yaroo kelmad idhaha.
walaalayaal xishooda oo anaga iyada ha ka odhanina, please.
Hay haye soo ku fiyo dee.
We horta halkaa ma yara qaataa laamir?
Waa ninkan ninkana degayo hurdo ka soo kacayo isna dable, bal dable aan
Dee
Wallahi hurdo ka soo kacay wallahi sidaa baalkii murtixe wey.
waxbaa ka raacay dablo dablo maxaa kaa raacay aqoonyahanka?
Ku soco, ku soco.
Dee hay dable hadduu yimi.
Waxaa iga raacay anigu tan kale eeyin. Adeer waan ku yara wadaa.
War bal ii kaada dable haya, waa ku siinayaa dable, ku socodee.
Raxmaan raxiim, waxa weeyaan mid
Dablo runtuu sheegashay, nin weynna waa ku dhilay, maanta waa kugu dhilay dablo. Sultan soo dhawow.
Middan dambe eeyin waqooyi bari iyo dagaaladii dhacay iyo sidaa u dhaceen ku noqon maayo, waan ku raacsanay dhibaata inay dhacday. Eedeeda ciddalana dee waa laga xisaabtami doonaayo, iyada taa ka hadli maayo, dee khasaaraa dhacayoo iyada taa dib ugu noqon maayo. Khasaarahan dambe ee dowladdii Muuse Biixi dhacay taa waxba kaga noqon maayo. Halkanay maanta wax marayaan iyo siduu doonayana waan ku raacsano, iyadan waxba ku noqon maayo oo dee waa la kala tegey. Halkan wax kaga noqonayaan waxa weeyaan shirkii Boorame.